Waa soo weerareen saddex gaari oo mid booyad uu yahay kusoo weerareen, oo gaariyaasha waaweynka ah oo booyadaha la saaro booyadii iskaga soo dhigeen. Marka saddex gaari kusoo weerareen, qaraxaa saarnahaa kulli oo wada qaraxyo ahaan, baabuur waaweyn oo qaarkood waxaaba ka mid a baabuur booyada hoos oo baabuurta kaantarada ah oo booyadu saaranta ay kusoo weerareen. Ilaahay mahadiis, nimankii argagixisada ahayna hadda waxoodu ayagu ma ahan diin raadiste, waa waxa waaye ummadda in argagaxgeliyaan weye. Intii ku dhiman rabteena waa ku dhimatay, Allah u naxariisto, janno Allah ka waraabiyo, intii dhaawacna Allah bogsiiyo. Welina waa lays hor fadhiyaa, magaaladana geesay ka joogaan, annagana geesaan ka joognaa.
Agaasime, waxaa la xaqiijinayaa warar magaalada Kimarna ay sheegaan inaad gebi ahaanba isaga baxdeen magaalada Maxaas iyadoo dagaalka u socdo. Maxaad ku beeninaysaan?
Iyo wax la iskaga wada baxay ma jiraan. Magaaladu meel lagu dagaalamo waa deri kartaa, saacado 7 saacadood aa xabaddu socotaa, waa la dagaalamay. Magaaladu waa badan tahay, magaalo weyn waa. Mar haddii magaaladu weyn tahayna dagaalna waa taqaanaa, dhinacba dhinaca u aada. Marka hadda aniga magaalada afkaan ka joognaa, ayagana afkii geeskii ka soo galeen. Welina hadda waa isku jeednaa, wala hadda dagaal oo hadda taagta oo ka dhacayna xilligan ma jiraan, laakiin magaalada labada dhinacaan ka jirnaa, geeskaanaan ka jirnaa, ayaga xaggay ka jiraan.
Waayahay, dhowr beri ka hor ayay ahayd markii laga sii digayay in Al-Shabaab ay soo weerari karaan magaalada Maxaas. Waxaana sheegaya dagaalka saakay sidoo ku bilowday inaysan ahayn si caadi ah oo aadan hore uga sii gaashaaman.
Walaa walaalkay, waa laga gaashaantay. Maxaase walba furanay ahaa jirtay, waa laga gaashaantay. Afar jiina kasoo weerareen, si aad ula socotiinba maalmahan ay kasoo weerarayeen. Hadda afartii jihay ku yimideen. Xaaladeyduna waa saas, qaraxyadaas iyo argagax gelintaas iyo dadka ku beerlaxawsadeen. Hadda dadku waa dagaalayay, waana dareemi kartaa 7 saacadood dad dagaalamay oo gurmad dawle oo ama cir ah ama dhul ah uusan u imaan. Hadda waxa weye waa la isriixayaa, haddii hal mar la isriixana wax weyn maahan, mana kusii jiri doonaan insha Allah.
Waayahay agaasime, waxaa isweydiin mudan sidee aad u aragtaan in dhowr iyo toban sano kadib magaalada Maxaas ay gacanta u gashay kooxda Al-Shabaab?
Wallaahi wado Maxaas keliya ma gacanta uma gelin, waa dareemi kartiin oo xanuun waay sideeda, laakiin magaalooyin la mid ah dowladdu ayadoo intaa hadda dadka ku dagaalama waa caawinaysaa dowladdu. Ciidamadeedu hadda aad waaba ciidamo aad u badan ma ahayn, ayagoo intaasoo kumanaan kun ah ay joogaan ay gacanta ka baxaysay. Waa dareemi kartiin deegaanadii ku xirnay ilaa Shabeellada Dhexgeli gacantay ka baxday. Hadda intaasoo dhan aa layskaga yimid Maxaas keligeed. Marka intay dagaalami kartana way dagaalantay, hadday gacanta ka baxdana nabad kusii joogi mahaan insha Allah, san Ilaahay ka rajaynayni.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.